Bixiyo oo ardaydu ay bixiyaan oo dee oo gundho yara waa sax, waa wax waajiba, laakiin liiska aan kuu soo dhigay ee baraha bulshada ee meel walba la dhigay dee maxay kaga duwan yihiin jaamacadaha privateka la haysto?
Masiibaa dhacday maanta.
Laba mid baa u qurux badnayd: inay private ku wareejiyaan oo privateka markay ku wareejiyaan ay iyagu kireeyaan oo ay khidmad ka qaataan Jaamacadda Hargeysa, iyo ilaa inamadii iyo dad gabdhihii isbedelaada rabay ee carruurtoodii masaakiintii rabay waxay ahaayeen calaqal haddii aanu shaqo siinayn, adiga ma u furtay kelmadeyda, calaqal haddii aanu shaqo siinayn oo aanu dhaqaalihiisu yar yahay, ma wuxuu kari waayey horta awalan waxa maamulka ka shaqeeya jaamacaddaas oo dhan waxa weeyaan inuu fanasho, waayo waa ciidankii Muuse, waa kuwii systemka ay maaragtay hore haystay 34-ka sannadood.
Nacam. Cabdikariim.
Inuu ciid dad cusub keensado inuu ku dhac leeyahay horta in halkaa ku ogaanayno.
Masiibaa dhacday maanta.
Marka labaadna dhammaan dhalinyarada ee jaamacadaha raba ee masaakiinta ee awoodda u lahayn dhaqaale inay geliyaan meelo kale oo private ah, iyagoo oo waxbarashada meesha taalo oo dhami ay isku wada mid tahay, midna aanu guul ku keenin.
Dad badan baa hantidoodii baaba'day. Ilaah baana u qadaray subxaan.
Haddana wixii isbeddelka iigu codeeyey oo dhami waxa weeyaan intaa yar baan idinka qaadayaa. Jaamacaduhu waa free. Nimanka profesorada iyo macalimiinta dhigaya iyo maamulka dhigayana waan u guntanaya, anaa lacagta bixinaya, laakiin isbedelkay ka mid tahay inay jaamacaddani ka duwanaato jaamacadaha kale. Adduunkana waan kala qaylo gelayaayo, war jaamacadda noo quweeya oo qaybo badan oo farsamada gacanta, qaybo badan oo injineernimada, qaybo badan oo dhakhtarnimada, qaybo badan, qaybo badan baan ku soo dara si aan u yareeyo jaamacadaha privateka ah ee dhiigmiiratada ah dhulka ula dhaco, maadaama anigu dowladdii ahayd kayda waa guweyn lahaa, jaamacadda ummadda oo kale ka dhigi lahaa. Waa marka dowladnimo iyo qaran iyo iyo aragti leedahay. Laakiin wuu ka aamusay, wuu ka aamusay, wuu ka aamusay, oo wuxuu uga aamusay. Ilaa hadda waxaynu arkaynaa qaylada ka dhacaysa, waynu arkaynaa ardayda yaryar see loo jirdinayo, waynu arkaynaa inay leeyihiin jaamacadihii waxba laguma korin. Been bay sheegeen, ilaahna been bay u sheegeen, weligoodna been bay sheegayeen. Marka halkaasina inamadii iyo gabdhihii isbeddelka rabay afkay ciidda ku dhufteen, afkay ciidda ku dhufteen. Maxaa soo baxaya iyada oo aan 100 cisho gaarin? Waxaa soo baxaya inay wixii la sheegaba waxbaa ka jireen, jilaac badan baa ka soo baxaya, in kudhac badan aanu jirin. Ya waayo waxa weye fule xasiima moogana, waayo in kasta oo lagu xamo jiray, waa inaad xantaada taqaanaa, lagu xamo jiray inaadan kudhac lahayn, inaan wax badan aan aadin, yani qof kale aad dembiga saartid oo tirahdid hebelow ii qabo. Waxa aad maamulka markaad aragtidna, ninka la yidhaahdo Ciro waa ninka aan jeclayn inuu responsibilityga qaato, laakiin jecel ina ummad kale inta u shaqayso wanaagooda responsibilitygiisa la siiyo. Markaa la yidhahdo isagaa sameeyey, laakiin ku odhan maayo, marnaba ku odhan maayo intuu ku yimaado ku odhanaya Suldaan Dube, you are wrong, waxaad wadi jooji, anaana meeshan ka taliya, kaa iyo kaasaan kugu bedelaya. Laakiin muxuu ku soo diraya? Karkariye buu ku odhanaya halkaas. Markaasaa wacankan adeeg. Marka waxa weeyaan taasina liidernimo maaha, liidernimo maaha. Eeg, inaad leadersku iminka ninka la yidhahdo Donald Trump dee waxyaabo badan waa the leader weeye, aragti buu iibinaya, waxbuu iibinaya, ama maxaa ha noqda ama yaanu ahaan.
Waa run. Sax.
Waxbaan xasuuqayna, waxbaan cashuurtayda, because waddankiisuu rabaa inuu the best ka dhigo, inuu meel kastaba Yurub, meel kastoo adduun ku jirto wuxuu leeyahay waxaa ma keenaysaa? Haa, dalkayga ka sameeya, dalkayga ku abuura. Gawaadhi baad ii keenaysaan, dalka ku sameeya gaariga. Adigu maxaad bacbaad ka samaynaysaa? Dalka baca ku sameeya. Haddii kale cashuurtan cirka kugu geenaya, haddii kale kaalay oo halkan dhaqaalaha ku sameeya.
Oo dadkiisuu fikiraya. Waa that's the leader. Markaad ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, inta anigu ku arkay, inta dadka asxaabta ee saaxiibulcaqliga ku arkaan, inta soo baxaysa, waxaana ku tusaysaa qaababka loola dhaqmaya hadda. Sidee ku dhici kartaa? Ba Ilaah baan ku dhaariyey, ma dhici kartaa adiga oo maanta Muuse oo jooga inta airportka yimaado, ciidagale halkaa soo istaago, uu yidhaahdo nin aan Garxajis ahayn laguma soo qori karo airportka? Muuse ma yeeli lahaa?
May.
Ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, Siilaanyo ma yeeli lahaa?
May.
In laba jumla laysoo qaban lahaa. War oday Cira, oday Karkaryaa la qabtay, inta halkaa soo istaaga daraado, anagu haddaan nahay Garxaj, airportka iyaga ma ogolin ma nin aan Garxajis ahayn. Wallahi inta la yimaadaa laba dubla inta lay qabtaba lagu tuura. Markaa sidaa dameer farowga markuu waraabuhu ama shabeelku uu xabadda qabto, kuwa kale maxay sameeyaan? Intay yaacaan bay halkaa istaagaan, ilaa balaayo ilaahona mooti ayay inta Garxajiska intay sidaa wada yaacaan bay halkaa nageegayaan. De isaga muxuu waxaa u yidhi? Iimaanka laga qaad, waa khalad. Dee dee qaran baa la yaxaye oo sida dameer farowga halkaa isagana waa lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo mid kale yimid oo kutaab kale yimid oo kutaab kale yimid oo mid kale yimid oo issoo daba raaceen. War ma wuxuu gara waayey? Warxan dowladdan adigaa laguu doortay, adaa kitaab lagu marayay, war miyaanay qaran dumis ahayn?
Wallahi waa qaran dumis.
Reernimaya haddii kale war niyo aynu ku kala baxno. Iyo wuxuu odhan kari waayey, war sideed ku keenteen? Khudbad bu qabsan lahaa. Taasi waxay keenaysaa furfurka inay waddankeena, ummadeena, inkasta oo markii horeba
Dee been eeg, beentii unbaa soo baxaysa. Wixii aynu haynay, waxaynu haynay baa waxaas.
Waxaan simple waxaan lahaa intii Somaliland qaybtii aynu hay, markii intii aynu haynay, haddii ilaa u fiirso, inkastoo qayb hore ay baxday, laakiin maanta waxaa caddaatay intii dambe ee hadhayna inay dadi ay u ololeynayaan in lagu kala dhaqaaqo. Marka ay dekadii oo ummad Soomaaliyeed markii hore ilaa iyo xilligii gumaystayaasha halkan ay ahayd oo aan marnaba marnaba reer ku abtirsanayn ayaa maanta reernimo 34 sannadood laga dhigay. Waxaan dadweynaha ka codsanaya Somaliland arrinkaa inay meel soo saaraan. Ma sidaasaynu ku kala soconnaa mise waxa weeyaan wax la wada leeyahay baynu yeelana? Wallahi waa isku wada buuqi lahay. War kelmadda, war maaha, uma baahnin dagaal, war uma baahnin qor inaad qaatid, kelmaddaada dheh. Waryaa, ninka aan hadalkaadu weedhaadu kaa celin, shantaadu kaama celiso.
Adeerow, adigaa ku haystee, waxaan kaa qoray.
War anigu hadal baa dadka iskaga celiya.
Ha, waxaan kaa qoray. Markay mashruuc kale waayaan Idaarood iyo ayaa iyagu isku soo noqdaan wataa eeg, wax kalay waayeen, waa kuwa kala sheeganaya iyagu. Inanka yaray Saxaaq, inanka yaray Saxaaqay afduubeen, soomaad arag?
Ha, dee inaad wanin kuu sheegay, innagu waxaynu nahay dadka xasaasiyad, ma joogi karayno wallahi. Ba xataa adigu miyar u fiirso, golaha reerkiina u fiirso, waa inay meel ku fognaadaan, waa inay ama adeen doonaan Habar Yoonis ku fognaadaan, waa inay Dhulbahanto ku fognaadaan, waa inay iminka waa inay iminka eeg u fiirso, waxaad arki jirtay geel la dhacayo berigii hore. Berigii hore waxay ku odhanayaan geela marka la soo dhaca jiray, waxaynu odhan jirnay, "Ilaahayow, geelaasaa soo dhacaya, Ilaahayow waan ku baryayaa, igu addawa tugnigo, igu soo nabadgeli, igu soo naba." Soomaalida cawaanimadeeda waa markaas lasii ducaysan, "Ilaahow, Ilaahow, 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 geela suudaanduba haysto." Ayaa markan kaa soo dhaco ayaan ku odhanaya, "Sala Allahu wasalam caleyh, yalla rabbina." Hadda tugnimaa wata, xayraannima wata. Ba waxaad iminka aragtaa G36 iyo SSB waxaray soo dhacayaan, lo'day soo markaasay ku leeyihiin, "Nin baa naga lumay, nin baa caykana, waana laku khaldamay." Yani eeg, waxaas oo dhamina waxaa loo jeedaa, waxaa la eegayaa ninkan iyo aragtiisa, waxaa la eegayaa awooddiisa, bal inuu wax yidhaahdo. Waryaaraheen, dowladnimo waa maxay? Dowladnimo waxa weeye go'aankaaga, aragtidaada, qosol maaha waxaa la yidhi iyo tashina maaha. Iminka wax kasta oo aad eegtid oo uu odhan maayo Arrinkan sidan iyo sidan iyo sidan ayaynu ku soconaa, wabilaahi towfiiq. Orda oo arrinkaa gala. Wuxuu leeyahay Suldaan Dube arrinkaas wuu khaldamay. Adduunkana waxaynu sheegaynaa, bal farta taagayaa ogol inaynu Canada kasoo mustaafurno. Markaas farta la wada taagaya. War waa maxay waxani? Waa dee sidii baarlamaanka weeyaan si aad u dhaqmayso. Yugaana madaxweyne waxa weeyaan anjada waa ina dhiibtaa. Madaxweyne waxa weeyaan waa nin manager shirkad u ah. Ninka shirkadda u ah managerka CEO-gu wuxuu leeyahay, adiga waxaan kaa rabaa arrinkaaga caynkan sidaa heerkaaga soo wax soo saaristaada widi 3 bilood inuu halkaa gaadho ayaan kaa rabaa. Shaqa fayl baad u dhiibaysaa. Maalin walba ma aha inaad weydiisaa dadaade, maantana maxaynu samaynaa, imisaa ogol, imisaan ogolayn. Waa digsigii waa lagula walaaqay. Maxaa sheegaysaa? Waa sababta keentay inaadan in muxuu ahaa Ciise Muuse oo nin bilaa macawis yar wato, bilaa kastuuma ah, bilaa nikisa, intuu halkaas soo istaagu qooraha xoqoqo yidhahdo, annagu haddaan nahay Ciise Muuse ma ogolin. Booliiska u yeeri lahaa, waaba ii diyaare. Waxaan buug yaraa baan u akri lahaa dastuurkii yaraa Somaliland nacbata qarandumis markii aan ku soo saarnay kicis dowladna, kicis ummadeed, kala lahaasho, kala sheegasho didididida. Waxa aanu horta ii xidhan u lahaa hayaay wallaahi bilahi talaahi waxa yarar oo dhan canaasiirtoo dhan iyo kii soo diray iyo kabeel isku nabaya helfahaan u qaadi lahaa, helfahaan u qaadi lahaa. Laakiin aawahe aawahe afmaahe faakante waa Ciro. Wallaahi gacantaada dadaad ku geliso, wallaahi inaanu ku qaniinin, wallaahi inaanu ku qaniinin.
Wallaahi wallaahi waa cajaa'ib.
Hadda inaad u fulso ilaa wixii loo doortay, markaasuu kuleeyahay cashuur baynu qaadaynaa.
Oo maxay hadde?
Inaanu cashuurna qaadin.
Dadba ma wada jooga, cashuurta ayaad ka qaadaysaa.
Soo kala wiliye fogof baa lagu yidhi meeshii cashuurtaad ka qaadaysa. Hadda inaad u furso caqli xumadiisa, markaasaa lagu sii de maalin walba waa loo soo kacsanaya. Markaas intuu soo cagacagaf ku leeyahay Samarooney, wadadii baan idiin dhisayaa.
Oya.
Waxaan idiin samaynaynaa ballanqaadkii 10-ka casho. Waa caruurnimo. Waar dekadii aad wax kala soo baxaysayba baa lagugu haystaaba. Xagee dhaqaalaha ka keenaysa? Imaaraadkina waa kii ku yidhi waxaagii waad qabtaaye, mashaariic kalena war uma hayno. Meesha midda kale Imaaraadku soo kii ku yidhi waxaa ka soo baxa dekeda, waxaa ka soo degaa iyo qiimaha dekeda isma laha, waxaan ka faa'iide ma laha buu yidhi. Oo hadda inuu si markii sidaa la yidhi bay ahayd inuu yidhaahdo lacagtii waanu kuu celinaynaa iyo sanadadii bes, haddaad waxba ka faa'iideyn oo aad hore u soconayn oo aad investment keenayn, warni oo anagu adaba lacagtaadi waan ku Qadar iyo adduunyadan kale iyo ayuu bari oran lahaa ninkan Imaaraadka lacagta iga celiya, iga siiya, idinku meesha kaalaya. Wa ayagaan isku dhirbaaxi lahaa, ayagaan isku keeni lahaa. Haddii kale, haddii aadan taa samaynayn, Imaaradow, waxaan u baahanay laba dekedood, mid bariga ah iyo mid galbeedka ah. Labadaasaan u baahanahay. Oo aan oo maxaa dhacay? Oo ma dad baa war bahashan Soomaali waa qabyaalada aad taqaanid unba meeshan yaalla. Kowdhe, wallaahi Ciise Muuse fursada ee dhulka ku dhufan lahaayeen. War inaadan miyaadan xasuusnayn markii doorashada dhacday ee Ceelaf Weyn Habar Jeclo ku shirtay, ee dabadeedna maxaa la yidhi, Habar Jeclo markii Hargeysa soo gashay macawis yar iyo kaba yar yar bay xidhnaay. Maanta maxaa la maraya? Dekadii baa la maraya. Dadkan horta, dadkan aynu tolka la nahay ee Habarowal horta waa sidaas, laakiin wallaahi meel waxa la gusma adka meel jilicsan buu helay. Wallaahi waxay haystaan dad jilicsan oo ka oo Garxajisku waa dadka ugu jilicsan, ugu jilicsan, ugu jilicsan. Marka aad u fiirsatid waa naga daaya, waa caynkan, waa caynkan. Taariikhdooda ilaa tii Tuur waxaabay maqleen berigii Tuurna sidaasaa loo galay, iminka waa ku soo socdaan. Yani caqliga caynkaasa meesha eeg. Maanta ay ugu fiican tahay oo technology baa jirto, waxbaba la qarin maayo inay yidhaahdaan bay ahayd un bes inagu kala wada.
Awalba soo cawdow Soomaaliyeed baan ahaa, awalba Soomaali weyn baan ahaa, awalba huwan baan ahaa, awalba ceenkaasaan ahaa. Waar ninkii baanaa lagu fasax, adiguna dekadaada qabo. Soo Daarood kaamuu guurin oo ogaaday kaamay guurin oo afxumadaadii kaagama guurin oo Garaac iyo Boosaaso may cabiran. War anna waa kaa tegaya, Mayr baan camran, Xib baan camran. War idinkuna Samaroonay, camirta Saylacdiina iyo lughayadiina iyo imika ar wallahi furtada Cigaal ee trashnana waan ka deji lahaa magacan. Haye, dhul waan kaa badan, dadna waan kaa badan. Ninka sida ninka waxay xamar ku xidhaa saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Micnaheedu waxa weeyaan ninka waalan, ninka sida waalan baa loo hadlaa, ninka nacaskaa sida nacaskaa loola hadlaa, tira doqonkaa doqonkaa. Iminka ninka saaqa hadal xun buu koodhaya, markaad ku soo taagtay kole ala inaad waan kugu ciyaaraya. Ma yaqaano, ma yaqaano. Qofkan waa qof biniaadana, qalbigiisa ha dhibin, ha xumaynin hadalkan. Ma nin dhan ummad dhan bay xukunayaan. Ariyaa walaweenay weligaa lasiga talasa huunadan wari samaroon bay kuleeyahay, ariyaa huunadan dhashay. Waxay ku odhanayaan iminka ummad dhan oo wada dhalatay kuleeyahay huwan weeyaan. Adeeg, war maxaa huwana dadka? Adigu maxaa tahay? Adigu soo reer ma tihi, soo Isaaq ma tihi, soo mayda wada dhalan? Dee nimanka waa wada dhasheen. Maya, huwankii baana ku soo galay. Waxay ka dhigayaan dad aan yacni wada dhalan. Hadhow marka lagu soo kiciyo waxay ku leedahay naga daaya, naga daaya, wardee hadalka waanu iska nidi, wardee dadka yaan la isku qabanin, war dadka ninkan waa nin waalada, ninka saan u hadlaya.
Oo yaa maad qabatid markii hore.
Ninka waala miyaan tol lahayn? Horta society-ga dadka saa u fikireen nahay, wallaahi kama helaysid Hawiye saa u caytama. Mid mid waxa kunkii nin oo iska agda miidiyaha ka caytama oo jirto oo la bartay dadkan. Daarood kama helaysid. Waxa weeyaan waxay kugu dilayaan siyaasad, nidaam ayay kugu dilayaan. Maanta o dhan bay buug kugu akhriyayaan iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo, xukun bay kugu xukumayaan. Hadda ma fahantay? Hawiye maanta oo dhan buu walaaliyo caynkani hadal xun ku odhan maayo. War innaga oo Muqdisho joogna baan caayay. Iska daa Hargeysa ninka jooga ee Hawiye caytama miyaad arki kartaa ama nin Daarooda caytami kara? Horta shaksiyadda sidaas maanta markay naga tegeen nimankaas, waa adiga arka Berbera anigu lahay, waa adiga arkay in la yidhahdeen Hargeysa Habar Jecla ma soo geli karto. Hadda yidhahda maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay?
Waxba.
Horta dadkeedu waa dadka weliba sida taasuu nin jilicsanaa u xukuma oo iska qoslaaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, anigu imika sidaa inta marka iminka waan eegay kan waxa weeyaan yani eg ma lihin anigu intu caytamo, laakiin waxaanu leenahay waa ma ninka ka adkaa waayey afarta reerkiisa oo Isaaq ka adkaa waayey, waa ninka ka adkaa waayey waxyaabaha aan laga wada hadal, waa dekadaha oo kale, waa hantida guud weeyaan, waa airportka oo kale, waa xuduudaha oo kale, waxaa weeyaan waa meesha kastanka ee maxaa la yidhahdaa Tog Wajaale iyo hadda inaad u furso. Waa marka hunguriga lagu qabtay, hungurigii baa ninka la qabtay. Markaasuu ilaa hadda waryaa bal igu fiirso ninka la yidhaahdo Ina Mooge. Ina Mooge waad u doodaysaa, Ina Mooge ceega, Ina Mooge waa weeg, waa jilicsan yahay. Waaba ninka dhan ee maayarka ah ee lagaga yeedhsiiyey guribaan Berbera ku haystaa laba qol weeyaan. War waayo aad ii sheegaysaa anigu fagow, maxaad u sheegaysaa waxaaga? War xagaad ku aragtay inaad inamo yaryar oo TikToka inta soo fadhiisisay aad leedahay anigu Hargeysaan jecelahay, anigu waxaan ahay nin Hargeysa u dhimanaya, anigu wallaahi laba guri baan ahay, guri yar baan halkaa ku haystaa, gaari kalena waan haystaa, waxaasaan ahaa jiray. Ya waa ninka lagaga yeersiiyey intuu soo istaagay hebelow anigu dee gabadha reerkaabaa qaba. Markaasaa waddan noqon kara, madaxweyne noqon kara?
May.
Tanaabuu ku khaldan yahay Hargeysadan. War Hargeysa ma keligaabaa le? Ma wuxuu odhan kari waayey?
Waan gartay. Waa gartay.
Ilaah baa ku dhaariyey, ina Meeg ina Moog wuxuu odhan kari waayey guys.
Hargeysa in badan baa la yidhahdaa annagaa le, annagaa le.
Waa.
Waxa aan dowladda ka codsanaya oo baarlamaanka ka codsanaya, maqaamka Hargeysa waa inay Somaliland oo dhami wada lahaataa. Haddee u fahantaa, waa in meel la saaraa. Waxaan ku ballan qaadaya qofkii mar dambe laga maqlo Hargeysa ama annagaa leh in la taxaabo oo dastuurka waa in sharci laga soo rogaa oo aan ka waa inaan halkaa ataagareeya oo idhaahdaa reerna lagama sheegan karo deegaankan. Hargeysa degaan ma noqonayso. Hadday degaan noqonaysana ismiis anaaba degaan noqonaya, intii kalena dareera. Dareera hayaay, waa qabyaala de. Joojiya, joojiya. Anigii baa tanaasul sameeyey. Soo anigu ciidagale meehi? Soo anigu ceelka maan lahayn? Haa, soo tanaasul maan jibin? Ninkan xajta lagama maqlayo Hargeysa u leenahay. Maxay ku keeneen reerahan labada xaafadood leh inay maalin walba ummadii Soomaaliyeed halkan deganeed oo dham ama degaankan deganeed Somaliland oo dham inay ugu gaardiyaan annagaa leh? Waa ma ninka soo saari kari waaye, xeer soo saari kari waaye? Ma ninkaasa madaxweyne qono karaa? Ma ninkaasa maya? Waa ma ninka hantidiisii lagaga yeersiiyey Hargeysa? Berbera laba qol baan ku lehay, Ilaah baan ku dhaariyey, laa ilaah, waa ceeb. Ninka siyaasiga waxa uu leeyahay iyo wuxuu haysto miiskama soo dhigo. Maalinta xukunka la siinayo ee guddiga u dhaarinaysa ayaa odhanaysa: hanti maxaad leedahay? Maxaa shirkada leedahay? Maxaad guryo leedahay? Faylkiisa kuwaasaa haya, hanti dhowraha haya. Laakiin ina yar oo tiktoklaa intuu halkaa la soo fadhiisto
Wallahi kaga yeersiiye iyo kaga nacnacsiiye.
Ya.
Ya kaga nacnacsiiye.
kaga Nacnacsiiyo. Maxay ku arkaysaa? Waa ninka yidhi haddii walahi telefoon yani haddana iminka waxyaala badan kaaga soo sheekeeyo, waxaan u malaynaya inaad life dambe soo geli doonin, inaad horta waan ka baxay, I am Sudanese baan ahay, inaad Soomaalinimadaba ka bixi doonto. Waa ninka yidhi haddii aan anigu ogaa lahaa Hargeysa inay sidaa u kala qaybsanaanayso, wallaahi Ciro maan taageereen oo waan ka joogi lahaa.
Oya.
Waa rikorkiisa.
Waa soft wey.
Waad soo helaysaa. Yani heerkaasaa la gaarsiiyey. Nin kale aad idinku ooyeysaan, ninka ku oranaya hadda waa xusbigiisii oo uu xaq u leeyahay ayuu yidhi Hargeysa haddii ay kala qaybsanaa saa u kala qaybsanaanayso, war Hargeysa yaa kala qaybiya? Ayaa kala goosha iyo sahre hargan ee mukhbaaradeeda u ooyeysaa ee aad markii horeba la waday, ee markii horeba u sheegi jirtay oo aad la sheekaysan jirtay oo aad u tegi jirtay, dee adeer ugu tag mukhbaaradda. Aniga mukhbaaradda aniga ha iga sheekeynina. Waa maxay Hargeysadaad sheegaysaa? Leeda waa kala qaybsantay. Ma kala qaybsana adeeg. Gooshu la ooyaya adee inaad u fiirso ayuu wuxuu ku leeyahay maan sameeyeen sidaa, maan sameeyeen oo kaambeynkii maan galeen. Ma ninkaasaa madaxweyne isku sharixi karaa? Ma ninkaasaa xusbi loo dhiibi karaa? War maayarnimadaabaa ayaanu ku fiicneenba. Ninka maayarkaa waa la yaqaana, ha qashinkiisa ha iska wadwato, wixiisa ha iska guro wixiisa, laakiin mas-uulka inuu usiya waana waxay yidhahdaan Sacad Muuse meel taqaanaa oo u yaqaanaan, waxay u yaqaanaan mooga qiiro, qiiro waxay u yaqaanaan qiiro. Waa run, wuu iska qiiraysiiya, wuu iska ohiya, wuu iska Maxaa ku odhay kan madaxweynaha baa ku odhay Ciro: walaalayaal, waxaan rabnaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaa laga sota lagu waajibo xukunka. Annagu waxaan ka soo horjeednaa cid kasta oo farqalado ama iska horkeen ama kicin bulsho samaynaysa. Sharcigu ma ogola. Waxa aanu leenahay laamaha amnigu waxaa ka qabteen.
Hooya.
Waakaasay wasiirka arrimaha gudaha waa Ciise Muuse. Car ha qabto Ciise Muuse, ha qaylinaya, car ha qabto. Haye.
Haye.
Inaad bal waa loo dhib dee inay iminka iyagu qabtaan bay ahayd, soo maaha?
Ha hey, oo ay ka jawaabaan de, ay ka jawaabaan, yidhahdaan
Ha.
waxaasi waxaanu yeelayno oo aqbalayno maaha.
Dee iminka inankahinoo maanta Burco barigeeda iyo Habar Jecloo dhan oo tiraahdaa annagu dowladda halkan arigay waxayga ma kuma jirno, ma ka yeeli lahaa wasiirka arrimaha gudaha og yahay?
May.
Wallahi wuu soo wada xidhi lahaa gebigoodaba.
Sax.
Ya Halkoodu ka soo qaban lahaa.
Waa gartay.
Ilaah baan kuu dhaariyey, balba waxa anu meelaha kutusaya dee wasiirkii arrimaha gudaha oo Ciise Muuse ah, ragga hadlayaana waa Ciise Muuse. Waxa ay ku ciyaarayaana eeg, waxa weeyaan waxa mulaca isagana waa ka qorgay, ciyaalkana waa ku ciyaar. Waxay ka hadlayaan waa hanti la wada leeyahay, waa dekad yar oo meesha taala, waa halkii biilka looga soo qaadaya askarta iyo wixii lagu kala bisfeeyey. Ayaa waxaa la leeyahay haddii aadan nin reer hebele aadan keenin, haddii taa loo ogolaadana inaadan waa ku daayey. Waa ninka ilaa hadda kor u haya ee ku dhaqaaqi la ee raba in wada ogol laga sameeyo, ee raba in yani wuu og yahay ragga ka dambeeya waxa ka dambeeya oo dhan wuu og yahay. Uu rabo inay raggaasi ogolaadaan oo uu garka qabto oo uu baryo. Markuu la baryo ay ogolaadaan ayuu ku dhawaaqaya. Believe me, believe me, weli wada hadal baa socda. Waxay kuu cadahayna sidaasi waa ninkan hadli karayn. Wasiirka arrimaha gudaha waxba kama odhan karo dadka mee waxaan samaynayaa sharciga. War inan yaroo gurigeeda mara yaroo buuda ku xidhatay, inan yaroo meel ka soo haystay ayay dowladdii Muuse ka guryaha ugu dhacaysay. Bal ninku yidhi kan reerkaygaaba le ka waran, Muuse buu joogi lahaa?
May, may.
May, ila ilaah ba.
Korandhaqle, korandhaqle.
Muuse waxyaalo badan ya.
Korandhaqle nin buu ahaa, korandhaqle.
Inaadan Muuse aftaag yani waxay eeg caqligiisa ha xumaado meelo khaldan oo iminka regareed isagaa naftiisa isagaa iminka welwel iyo carab. Eeg, Muuse waxa khiyaameeyey yani aawoogaabaa dilay. Yani waxa uu record buu iska dhaadhiciyey, wuxuu iska dhaadhiciyey nimankaa Dhulbahante ee kala socday, inkastoo ayaga Ilaahay shibir uga soo dhigay oo uu mideeyey. Wuxuu islahaa dhulkaad la dhacaysaa, waxaad doontid baad ku samaynaysaa adeeg. Dabadeedna Garxajiskana ayaguna xukunka raadinaya, lugtaad marinaysaa. Marka Ilaah baaba nimankan u maaragtay doqon miskiible baa u noqotay. Waxaa loo socday nimankan Ciraya baa loo socday. Calaa kulli xaal, Ilaahay dalkana ha u sahlo. Dhaqaala ma jirto, waxba ma jiraan. Ninka meesha haystaana wayninkaa arkaynaa, ka wasiirka arrimaha gudahana waynu arkaynaa, maayarka waynu arkaynaa. Dee halkayna gaadhsiisaynu eegana. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad jasaakallah khayr. Waayahay, halkan waxay leeyihiin, waxayna leeyihiin, bal waxaynu dhegaysanaynaa Soomaaliya afqarmuunka Hargeysa laga hayo, afqarmuunkoodaynu dhegaysanaynaa.
Inay ciidanka ku gacan siiyaan. Caawa waxaanu kormeer ku maraynay qaybo badan oo caasibadda magaaladan Hargeysa ay ka socotay baadhitaan gaadiidka maraya waddooyinka ama isgoysyada magaalada oo ciidanku baadhis ku samaynayay. Hawshanu horena waa u socotay, iminkana waa sii soconaysaa. Danta ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka awgeed waa hawla ciidanku had iyo goor qabto, horena u socotay, iminkana socoto, dibna u socon doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu ummadda ku wargelinaynaa, ummadda Somaliland, inay ciidanka ku gacan siiyaan hawshaa nabadgelyada ee ay aawadoodu qabanayaan, xasiloonida nabadgelya iyo nabadgelyada dalka loo qabanayo. Ciidankana waxaanu farnay inay si nidaamsan hawshaa u qabtaan, dadka aan waxyeello la gaadhsiin, laakiin shaqada la rabo in laga guto laga guto, ku talaxtag waajib iyo wax sharci darre keeni kara inaan dadka lagula kicin. Qofkii dembi lagu helo waa la qabanayaa, hub baa la baadhayaa, mukhaadaraad baa la baadhayaa, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanka booliiska. Ilaahay wuu nagu guuleynayaa insha Allah. Aniga iyabaa caawa kormeeraynay taliye xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska oo iminka dhinac fadhiya.
Sida uu sheegay hoggaanka howluhu, caawa caasimadda iyo gobolladaba waxaa ka jiray hawl loo sugayo nabadgelyada dalka oo ahayd hawl riyiintina caadi ahayd oo horeba loo qaban jiray xilliyo kala duwan, ujeeddaduna ay tahay sugidda amniga qaranka, dadweynaha.
Sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa marka hore inay u dulqaataan haddii wax culaysi ka yimaadaan baaritaanka, lala shaqeeyaan ciidanka bileyska ee dhaxanta u taagan sugidda nabadgelyada.
Waayahay, intaasay nagaga filan. Nimankaa hadlayaan haddaba la hadlaya, intaydaan muqaadaraad iyo hub iyo wax aydaan ka hadlin, ninka taliyaha lagu magacaabayo xaafadiinnii baa waxay samaynaysaa intay inan ka afduubtay magaalada Hargeysa ee ariga Maroodi Jeex ayay xaafadooda la tageen, leeyihiin magaaladan yaalle. Bal horta intaadan guri kale karin garayn, niman habara u walaa ayaa waxaan samaynaya, bal horta reerkiina soo qabqabo. Waa su-aal intaadan u gudbin ummad kale ila waxaan la samaynaya waa xaafadiinnii. Aanu xaqiiqada idiin sheegna, waa indhaladiino, waa dhegaladiino, qalbiga idin engegehe. Bal horta gurigiina kilin gareeya. Waxaana halkan laga samaynayaa ee ninkaa lagu sameeyey, inankaa lagu sameeyey ee aad aragtaan ee Hargeysa ah, Hargeysa lagaga sameeyey ayaad u baahan tihiin inaad horta ka hadashaan. Bal ilmaadeerayaalow eega, Soomaaliyay eega marka ugu horreeya.
Anigana Axmed baa la Axmed Daaq Daahir.
Axmed ayo. Uga.
Waxa weeyaan Nuur Cabdi.
Aye, xageed kaa qaadan?
Waxaa laga qaatay New Hargeysa.
Habar Yunis baa tay mise?
Habar Yunis ah.
Habar Yunis baa tay.
Ah, Isxaaq.
Gaxis baa tay.
Ah.
Xagee lagaa qaatay?
New Hargeysa.
New Hargeysa lagama qaado.
Ah.
Marka magaaladan yaale.
Waxa abaro.
Bale maarata.
Ma maqlaysaa?
Waryaa
Qorax miyaa sacaba lagu garin karaa?
Eeg, soo qaba haddaba kuwa intaad been ku wareegayso inaad nacdal tahay oo munaafiq tahay, soo qaba kuwa Hargeysa gudaheeda waxaa ka samaynaya ee xaafadiinna. Haddii kale afqarmuunka kala taga dadka, wax laan la yidhaahda iyo hooyadee toona ma jirin. Afqarmuunkan uraya kala taga, ilmaadeerayaal ma bilisoy, anu run baan idiin sheegaya. Waxaa laale wax laan la yidhaahdaa saasay hooyadeed iyo aabbaheedba ku wastay. Cid kale markaa weydeen ee Daarood iyo Hawiyaha caydaan weydeen iyo aa wax ka sheegtaan, waa idinkaa idinku Hargeysa isku afduubaya. Yaa naclatulla caleyk, yaa u sheekaynaysaa? Yaa u loo sheekaynaya? Waaye soo qabqabo. Been iyo brobagando ayaa 34 sannadood dadkan lagu wadaa. War dadkan beenta ka daaya, nacdal idin kortaya, beena waasiyayo. Bal waxaa naloogu sheekaynaya war nabadgelyada ciidamada boliiska ayaa waxay baadhayaan halkan caynkan iyo loo dulqaato dadku waa sidane. Yaa beenawaas, beenawaas dhalay baad ordoo gurigaaga soo qabqabo. Waxaan samaynaya waa xaafadaadii oo soo xidh xildhibaankan le Berbera hooyaday baa leh ee beri saaleed inaan weligii urin ee Yuhuud waday. Bal waxaa noolagu sheekaynaya, war caqli ma haysaan, aqoontiina halkaasay idin maraysaa. Cidaad la hadli kartaanna ma jirto, cidaad la doodi kartaanna ma jirto, cidaad wax wada leedihiinna ma jirto. Been iyo brobaganda ku nooshiin yaa ummaddiina idin barata. Anigu idin sheegi maayo camalkiinu, yaanu idin sheegin.